Waxay xisaabiyeen qof dhimir ah oo waalan, qof dhimir oo waalan ayay xisaabiyeen maanta.
Dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa sida aan dareensanahay aad ka tirsanayd muddo dheer. Bal wasaaraddii aad ka tirsanayd?
Adeer, ma jiro. Anigu waxaan qoranay ama Cabdinaasir ah iyo B baan qoranay, B ayaan qoranahay. Aan qornaade waan dee alxamdulillah iskaga kay filay 3 milyan. Markay igu darrada xanuunsanayay, dhiigu iga socday, ayaa milyan laga jaray. May, wax garaba male, iska daa garaba. Fanaaniintii anigu waa macalinka wada ahaa inan mooyaane qof quroo soo booqday ma hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba bulshadii iyo dadkii layga beeray, walaalkiin Halabuur Cawible iyo muuqaal cusub iyo isku soo noqosho xiisale iyo muuqaal runtii aada uga dareen badan muuqaaladii aan reaction ka bixin jiray, idinkuna in badan aad ila dareemi doontaan. Waxaan idiga codsanayaa, maadaama muuqaalkan yahay muuqaal idinkana saameyn idigu yeelan doona, anigana si gaara saameyn igu yeeshay, inaad muuqaalkan ii like garaysaan, sidoo kaleetana aad share garaysaan si uu u gaadho dad badan. Inta uu gaadhayna waan uga mahad celinayaa. Inay si fiican in dhegeystaanna waan rajeynaya cid kasta uu quseeyo muuqaalkani. Waa Cabdinaasir Macalin Caydiid oo si fiican aad u garanaysaan. Kolley dhalinyaradu si fiican bay u garanayaan Hiddo Dhowr. In badan kolley dad badan waa ku madadaaliyey. Anuu nasiib umaan yeelan ama weli ma tegin dadka meelaha tagan badanaa ma yihi, haddaan tagana waaba yartay. Sidoo kaleeto waxaa jirta barnaamijyadii Astaan TV oo isagana si fiican aad u xasuusataan, waxa uu ka ahaa qayb oo runtii dadkii abaabulkeeda isaga iyo walaalkiiba ayay ka mid ahaayeen. Haddaba Cabdinaasir Macalin Caydiid waxaa ku dhacay xanuunka la yidhahda kansarka. Allaha ka shaafiyo, ha ka kiciyo, ha ka caafimaad siiye. Wuu hadlay, hadaladiisii waxyaabo badan oo fanaaniintii hore, intii dhimatay, intii xanuunsatay, intii caafimaaday, intii weli xanuunsanaysa, hadalla ay ka sameeyiin baa jira oo dheeraad ah. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad ila dhegaysataan, bartana aan idugula wadaago muuqaalkana, runtii si gaar ah aad aad ugu dhaganugulaataan. Ila daawada.
Waxay xisaabiyeen qof dhimir ah oo waalan, qof dhimir oo waalan ayay xisaabiyeen maanta bulshadii anoo noolaa. Soo maad garan? Ilaahayna wuu iga kicin karaa, waan ugu dayn karaa. Kirada 2 bilood baa lagu leeyay, kirada 2 bilood ayaa lagu leeyay. Wani waxba waxay igaga daraan ciyaalku waxay cunaan iyo kirada guriga. Adeer, waxaan yeelo garan maayo. Talo way iga caddaatay, ma maqashay? Taladu iga caddaatay adeer. Waxaan ka codsanayaa ninkii waxay tariyo.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa xaalad caafimaad darro dabcan.
Waxa ay bulshadii dadkii aan la noolaa ay qoreen inaan ahay qof waalan. Qofku markuu xanuunsanayo ama xanuun soo gaadho, badanaa catowgiisu aada buu u badan yahay, sababtoo ah qofka xanuun markuu hayo waa qof dhiban. Qofkana haddii dhibaata soo gaadho, wax kasta oo uu shalay u dulqaadan jiray uma dulqaadan karo, buuqii uma dulqaadan karo, asxaabtii waqti la qaadashadii iyo meelmarmarkii ma xamili karo. Waxaa badanaya qofkaas catowgiisa, waxaanu u baahan yahay daryeel fara badan. Waxa uu maanta taagan yahay bulshada dadkii aan la noolaa waxay qoreen wax waalan. Muuqaalkan waxaa soo diyaariyey Horyaal TV. Bal waxaa jeclaysan lahaa inaan barnaamij kusii soconno.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland u jiifay mulaxamka weyn, dabcan mushiyeystaha Cabdinaasir Macalin Caydiid. Macalinku muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad darro ayaa dabcan la soo deristay. Halkan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaanu kusoo booqanay kadib xiriir la soo sameeyey telefishinka Horyaal. Bal hadda macalim soo dhowow. Bal horta xaaladaada caafimaad iyo waxyaabaha ka soo kordhay bal bulshada la wadaag.
Waan dhowahay adeer.
Horta xaaladiisa oo kooban waxyaabahan idiga sinaya waxaa ka mid ah Cabdinaasir Macalin Caydiid waxaa lagu leeyahay kiradii gurigiisa 2 bilood, maadaama isagu shaqaysanayay oo maanta aanu awoodin. Waxa uu sheegay inuu 3 milyan ka qaato wasaaradda warfaafinta, haddaanan qaldanayn muuqaalkaad ka dhegeysan doontaan wasaaraddaas magaceeda saxda ah weliba. In 3 Malyan uu ka qaadan jiray maalintii ay ugu darnayd ama maalintii uu gurmadka u baahnaana 1 milyan laga goostay. Waynu garan karnaa qof xaaladiisu aada u liidato ama aada xaaladiisu u adag tahay ama dhakhtar ku jirana, isaga lacagta iyo qarashka uu qaatay iska daa ama meel u yaallay iska daayay, dadka wada ayaa xitaa toodii kaga baxaysa. Marka Cabdinaasir Macalin Caydiid lacagtiisu way ku filnayd, laakiin maanta lacagtiisii dhakhtarka oo la geeyo oo keliya taa ayaa ka furanayaba. Sida awoodeed 3 bilood ayaa lacaga oo kiraa lagu leeyay. Waxa uu ummadana ka codsanayaa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ka codsanayaa in loo gurmado oo loo gargaaro oo la caawiyo. Intaas ayuu codsanayaa.
Xaaladdeeda caafimaad waa kaadi haysta. Dhiiggii baa soo raacaya kaadida. Waxbay ka qaban kari waayeen. Marka iminka waxaan isleeyahay haddii Alla yidhaahdo Qaahira tag. Insha Allah Ilaahayna wuu joogayna shimbir bay noqon. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Marka xaaladda Qaahira dhakhtar baad u tegeysaa?
Ah, Qaahira dhakhtar baan xiriirnay. Marka insha Allah waan tegaya haddii Alla yidhaahdo.
Cabdinaasirow, intii xaaladan caafimaad kula soo deristay oo dabcan aada social mediaha waxa weeyaan ay u dhex qaaday, balorta wax garaba ma ka heshay dhinacnaba, hadday tahay dhinaca xukuumadda haatan iyo hadday tahay dhinacyo kale toona?
May, wax garab male. Iska daa garab, fanaaniintii anigu waa macalinka wada ahaa inan mooyaane qof quroo soo booqday ma hayo. Inanka Cumar Xaraga la yidhaahdo ee heesaaga ah, ninkaas dhowr goor yimi, qof kale iga soo wareegay ma hayo.
Cabdinaasir Macalin Caydiid waa mulaxan, musician, waa fara badan yahay xagga fanka uu kaga jiro. Waxaa jira kooxa uu gacan qabtay, dad haybad faneed ama hibo faneed leh oo dad badan aanay garanayn oo uu soo saaray, uu dadka u sii muujiyey oo u noqday shaashad. Waxa uu sheegayaa cid u timi, cid soo booqatay in aanu xitaa ka haynin dhallinyaradii uu runtii fankooda u gacan qabtay. Qof qura ayuu ka xusay oo uu ka sheegay oo yihi hebel oo keliyaata, in alaaliyo inta kalena uma imanin. Cid kasta waa isku bah, qof walbana bahdiisaa u timaada. Waxaa bartaa ka cadaatay kana muuqata inaan siyaasiyiintu si kastoo isku hayaan ma kala hadhaan, macallimiintu si kastoo iskuulla u kala joogaan kala fog ma kala hadhaan, ganacsatadu sidii ay meel kasta u kala fog yihiin haddanse ma kala hadhaan, way isku xidhan yihiin. Fanaaniintu waxay dhahdaan waxaan nahay fanaaniin, fanku waa meel calool xadhan, fanku waa dadka fanaaniinta waa dad magaranaysaa, waa dad kalgacalka iyo muxibadu ay ku badan tahay, khaamo badan bay samaystaan. Maanta kuma dayacnaadeen Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waynu ognahay kooxihii ma magacaabaya qaar ka mid a xitaa uu saameyn ama lug uu ku lahaa fankooda, balse maantana waxa weeye weydii wada hurantay, tana weydii jeexantay. Halka uu kaasi maray kuwii hore ay mareen baad dhammaantiin wada mari doontaan haddii aad ka tashan weydaan oo sidii fanaaniintii iskaga yaacday meeshan fanka iskaga baxay aad iskaga bixi weydaan, amase waxaa ku wada jirtaan noqda dad ku wada jiro oo laakiin dad ahaan iyo bulsho ahaan isku xidhan, qofkooda weynay liitay fanaankoodii weynaa xusa oo wanaajiya oo u gurmada oo u hadla.
Alxamdulilah.
Dhinaca dowladda wax xidhiidha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa sida aan dareensanahay aad ka tirsanayd muddo dheer. Bal wasaaraddii aad ka tirsanayd iyo guud ahaanba dowladda wax xidhiidha oo muddada dhulka aad dhulyaalka ahayd waxa weeyaan dhex maray ma jiro?
Adeer, ma jiro. Anigu waxaan qoranay ama Cabdinaasir ah B baan qoranay, B ayaan qoranahay. Aan qornaade waan dee alxamdulilah iskaga kay filay 3 milyan. Markay igu darra xanuunsanayay dhiigu iga socday ayaa milyan laga jaray.
Yaa kaa jaray milyanka?
Wasaaradda.
Waay, maxaa lagu sababeeyey lacagta lagaa jaray?
Ma garanayo.
Waayo cidda jartaa?
Wax lagu sababiyey halkii baa ninka la geliyey, meeshii anigu aan lahaa ayaa nin kale la geeyey.
Dabcan fariintaadani waxay gaari doontaa dad fara badan oo Soomaali ah.
Kolley dadka badan ee Soomaalida ay gaari doonta innagaa ka mid a. Wuxuu u baahan yahay gurmad, garab istaag iyo caawimo.
Waxaa meesha ku yaala lambaro Horyaal TV. Lambarka meesha ku yaala waxaa ku qoran Cabdinaasir Macalin Caydiid, waa lambarkiisa saadka. Lambarka lagu caawinaya ama wixii aad awoodaan loogu diray waxa weeye 0632422889. Fanaaniinta waxaa wax loogu daray bulshada Soomaaliyeed. Si kasta haataba bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxaan lahaa ha loo gurmado. Ha ku eegina Somaliland buu kasoo jeedaa, ha ku eegina Soomaaliya kasoo jeedaa, ha ku eegina Jabuuti buu kasoo jeedaa, ha ku eegina Jigjigu kasoo jeedaa. Fanaan waa fanaan. Maanta Cabdinaasir Macalin Caydiid waxa uu aada uga sii cabanayaaba waa wasaaraddii, waa dowladdii, waa tu u shaqaynayay oo uu leeyahay weliba maalintii ay igu darnayd bay iga jareen 1 milyan. Waa siduu isagu u dhigay, waa siduu isagu u sheegay, waa sida loo soo gudbiyey. Wax aada looga xumaado, aadna looga calool xumaado wey. Cambaareen iyo foolxumo iyo deelqaaf aada u foolxunna way ku tahay, shaambad ku taalana way tahay. Waxaa weeye haddii la leeyahay waa fanaan oo aanu qiimo lahayn, marka horeba dowladdu inay qorata may ahayn, laakiin sababta loo qorta waxay ujeedo iyo qiime iyo shaqo waxbaa laga rabay, laga damacsanaa, uu wasaaraddana ugu fadhiyey, lacagtaana uu ku qaadanayay. Maantana waxa weeye ay taagan tahay wuu xanuunsanayaa, waa in isagana maalintiisii bay taagan tahay wasaaraddu ay garab istaagta. Hadalkantaas kusoo gabagabayn lahaa. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Intaynu muuqaalka xukumi doonaa, waxaan kaga tegaya sidaa iyo ammaano Allah. Fanaaniinta waxaan leeyahay isha cali ka laalaada ku taamala qaata. Fanaaniinta maalin walba silcaysa ee silca u dhimanaya ee qaar ka mid silaca iyo darxumada ay ku nool yihiin ku taamilo qaata oo u hadla. Fankiina yeysiinayo malaayiin buu gaadhahay, u hadla oo ka garab muuqda oo ku xooma oo garab istaaga oo xoojiya. Farxiyo Kabayare waa tii ku gutatay ee isku laba rogtay fanaankii la odhan jiray Cabdiyare. Jihaadka ay ka qaaday iyo hadalka ay ka gashay fanaaniinta Hargeysa way ka qayb qaateen, laakiin iyadaa kaga dadaal badnayd. Waxaa weeye fanaaniinta Hargeysa joogtay, kuwa Muqdisho jooga, mid walba qofka ku ag jooga ku dadaal oo ku mitid, inta kalena way idiin iman doonaan oo idugula mitidi doonaan. Intaasaan leeyahay, aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doonaa, xadiga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.